Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrin doontaa anigoo Naciimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu daroona waxaa kamid ah hay-adda xasaradaha dunida oo ka digtay in ciidamada AMISOM ka baxaan Soomaaliya, dowladda Ingiriiska oo taageertay dowladda Soomaaliya kana hortimid qorshaha Midowga Afrika. Maxaad ka taqaanaa Gobweyn oo ah deegaan dalxiis loo geeyo madaxda Soomaalida? Qodobadaas iyo kuwo kaloo doora faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Dowladda Ingiriiska ayaa la safatay dowladda Soomaaliya iyadoona ka hortimid qorshaha Midowga Afrika. Faahfaahinta qodobkan waxaa mar kale inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Iyadoo uu socdo qorshe la doonayo in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM looga dhigo mid wadajir ay u maamulaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, ayaa waxaa arrintaasi kasoo horjeestay dowladda Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Barbara, ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la taageero sidii loogu gudbi lahaa nidaam amni oo ay dowladda federaalk Soomaaliya hogaamineyso, islamarkaana taageerada caalamiga ah ee amniga Soomaaliya looga dhigo mid sii jira. Haweeneydan oo ka hadlaysay shirkii maalin ka hor ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aragtideeda ay tahay in habka dhinacyada badan leh ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay soo jeediyeen aysan guuleysan doonin. Waxayna intaasi ku dartay haweeneydan in qorshaha Midowga Afrika uu kasoo horjeedo in mas-uuliyadda amniga dalka si buuxda loogu wareejiyo dowladda Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in heshiis lagala gaaro Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyadoo la tashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhigan tahay in laga gudbo isfaham waaga haatan taagan. Si kastaba, Midowga Afrika ayaa waxa uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka AMISOM ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, waxaana arrintaasi si weyn ugu soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Xaflad heer sare oo ku saabsan soo dhoweyn loo sameeyey musharax xildhibaan golaha shacabka Doctor Cali Xaaji ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Musharax ayaa u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 39, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa ka qayb gala odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo martisharaf kale. Dhammaan dadkii ka hadla xafladda ayaa sheegay in ay taageersan yihiin Doctor Cali Xaaji, islamarkaana codkooda ay sii doonaan si uu bulshada uga adeego.
Waxaa iskale beelweynta Dirisama, sumadiisana waxaa la yidhaahdaa Hob 039. Doctor Cali Xaaji shalay ou noo yimid, waa musharax, waa soo dhaweyneynaa. Doctor, soo dhawow, dalkaada ku soo dhawow, dadkaada ku soo dhawow. Aadaa lagu jecel yahay, nacbaan laguma qabo. Waxaan hadda meeshaan Beledweyne keenay oo aan soo dhaweynay oo kursiga na weydisaday waa saddex qof. Laba waa ka horeysay, asagana waa kii ninkii saddexaad. Waxaan leenahay cid kasta oo kursigaas beelweynta Dirisama rabto oo musharax ah waxay imaanaysaa insha Allahu magaalada Beledweyn.
Cali Xaaji waa yimid, laba nin oo kaloo musharaxana waa ka soo horeysay. Asaga wuxuu doonaya waa kursi. Annaga markaanu nahay beesha Dirisame, hebelow maanta hadda adaan ku siina ma lidihi karno, laakiin waa ku ogaanay aan leenahay. Nin walba waa ogaanaynaa, ninkaas Ilaahay u calfaana qaadan doona insha Allahu. Marka hore waxaan ugu ducaynaynaa.
Nin hadda maanta kursigaas hebelow wadaa ku sii aan leenahana ay leheen, hadda waktigan hadda aan joogno waxaan rabnaa ninkii kursiga u dhowna, annagana waa u dhownahay. War hadda inaan ka hadla aan rabay oo inaan kusii dheeraadana aan raban. Waxaa ka hadlay nabadoonka mataqaanaa Cabdullaahi soo jeedo. Beesha waxay ku sugan tahay nin maanta loo sheegaa male, nin musharax ah, nin maqan, nin joogo. Beesha waxay ku sugan tahay nin maanta loo sheegaa ma laha.
Marka waxaan leeyahay kii abshir noo ah, beesha soo kicinaya, wax u taraaya, wax u qabanaya, dhallinyarada wax baratay oo derbiyaha fadhisa hore u wadaaya, horta marka ugu horeysa Allahna waafajiya. Midda labaad waxaan leeyahay Doctor Cali Xaaji Aadan, soo dhawaaw.
Beeshaada waa ku jeceshahay, 100% ay ku jeceshahay.
Laga bixiyey iyo meesha aad ka soo jeeda in faale laga bixiy waa maqlaysaa. Ku soo dhawaaw jeclaan, bogaadin, walaal jaceyl, ku soo dhawaaw horta. Marka kale wuxuud Ilaahay kuu calfo waad helaysaa.
Dictoorkana kulley mataqaanaa Cali Xaaji Aadan wixii uu mataqaanaa oo warbixin hoo loola kullaa waa la yiri. Waxaan ku dara aniga oo aan intaas raacinaa, doctor waa maqlaysaa, dardaaran waxa waaye mataqaanaa waa baxay.
Aad ugu dhabar adeegteen xafladdan, waan idinka mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta, bacda salaam iyo mahad celin kadib, waxaan ku leenahay doctore soo dhawow, dadkaadii oo ku jecel, dalkaadii oo lagaa sugaayay, doctore ku soo dhawow. Midda kale, anagoo ka dhalinyaro ahaan, Doctor Cali Xaaji Aadan markii uu isa soo sharaxay wax badan askaana bedelay.
Sagaal geed la kala geli handala qaar la midib soocay. Soo dhowow sidaan jecelnaye baan ka sugaynahay. Soo dhowow sidaan jecelnaye baan ka sugaynahay. Aabbahaa sidaan wada ogeyn samafalo waaye. Saaxiib yaal haddaan soo warsaday adna sidaa tahaye. Soo dhowow sidaan jecelnaye baan ka
Musharax xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay haddii la doorto inuu wax badan qaban doono dadkii deegaanka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweyntii diiraneed ee aada maaragtay ii samayseen iyo kasoo qaybgalka xafladdan maanta aad kasoo qayb gasheen. Farxad weyn ayay ii tahay. Mahad ballaaran ayaan idinkaga celinayaa dareenkaas farxadda leh ee aada maaragtay nagu soo dhaweyseen. Salaan iyo mahadnaq kadib, aniga dabcan uma imaanin in aan iskiin baro oo aan isbaranno, sababtoo ah horey baad ii taqaaneen. Nin waxaan ahaa deegaanka ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Muddadii uu waxbarashada heerka sare dibadda uga maqnaa iyo muddadii uu ka shaqaynaya magaalada Muqdishona si dhow ula socday baahayaha ka jira deegaanka iyo dadka deegaankaba. Waxaan labada soconnaa inaan ka mid ahaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka reerka ee isku dayayay inay wax ka qabtaan baahiyaha deegaankeenna ka jira ee waxbarasho iyo caafimaad iyo bini aadanimo. Sidaa darteed isma kiin barayo, laakiin waxaan u imid in aan maaragtay war aada horey u maqlayseen oo aada idiin soo gaaray oo ah inaan u sharaxanahay kursiga golaha shacabka Hob 039, in aan maanta si kafool kafool ah idinku sheego, idinkana codsado in aada ugu taageertaan. Sidoo kale isuma soo sharaxin kursigan jacayl aan jeclahay kursiga iyo inaan rabo inaan biil ka raadsado, intaba isuguma soo sharaxin. In badan oo naga mid ah way og yihiin in aniga aan maaragtay ahaa qof shaqaysta oo maaragtay ku filan reerkiisa ku filan oo aan baahi u qabin inuu xil soo raadsado. Laakiin sababaha igu kalifay waxaa ka mid ah sababihii ay dhalinyartii iyo abwaanadii meeshaan ka hadlay oo dhan iyo odayaashii oo dhan ay muujiyeen, oo ah in aan maaragtay lagu qanacsaneyn matalaada uu helay 039 sanadihii lasoo dhaafay. Sidaa darteed waxaa uu iga codsaday inaan usoo istaago aqoon-yahanka iyo dhalinyarada reerka. Codsi iiga yimid ayaan aqbalay oo aan go-aansaday inaan isu soo sharaxo.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mid ka mid a beelaha gobolada waqooyi ayaa ku baaqday in la hakiyo doorashada saddex kursi oo ay cabasho ka yihiin. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxiin Caynlaawe.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka beesha Carab Sheekh Isxaaq oo ka mid ah beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin saddex kursi xildhibaanada golaha shacabka oo kale ah Hoob 233, Hoob 208, Hoob 210, kuwaas oo ka mid ah sagaal kursi oo maalmo ka hor ay soo saareen guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayay ku eedeeyeen inuu kuraastooda ku hayo faragelin iyo boob. Odayaasha dhaqanka waxay ku baaqeen in faraha lagala baxo dhaqankooda iyo kuraastooda.
Suldaan Maxamed Jaamac, Suldaan Xirsi Calaale Cabdalla iyo Samsam Xuseen ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu soo fargeliyo arrintan, iyagoona soo jeediyey in la hakiyo doorashada saddexdaasi kursi.
Maxamed Guuleed wuxuu ka xisoon waayey naaskii hooyadii, wuxuu qaawiyey waxgaradkii iyo dhaqankii abtiyaashii ayuu ka xishoon waayey. Yaa kale ee markuu abtiyaashii ka xishoon waayey, naaskii hooyadii ka xishoon waayey. Dir Waqooyi waxaanu leenahay arrintaas ninkaas hadduu ka xishoon waayo uu abtiyaashood qaawiyey, isaguna mara xidhnaan maayo, waa qaawinaynaa. Maxamed Guuleed wuxuu sameeyey in uu beesha Arab isugu dhiibo, uu dhagar soo dhex dhigo, uu dhaqankii beesha Arab waxay ahayd markii hore laba beelood, Celi Arab iyo Cabdalla Arab. Beesha Cabdalla Arab in dhaqankoodii la boobo, Celi Arab oo kuraasida inta badan haysta, dhaqankoodiina haysta, in xildhibaankii uu lahaa Cabdalla Arab iyo suldaankii uu lahaa in la boobo oo u adeegsado haween ka mid ah beesha Arab. Waxa weeye ummaddu cid waliba inay iyadu aayaheeda ka tashato oo ay u madax bannaanaato xaq bay u leedahay.
Mahdina noo talin maayo annagoo beel Araba, annaga noo talin maayo. Waanu tashanaynaa, danahayagana waanu ka tashanaynaa.
Wax la iska weydiiyena ma jirin. Waa faragelin qaawan oo uuna soo farageliyey dhaqankii iyo maseerkii reerka ayuu dee waxaan ku iska soo farageliyey. Marka waxa weeye aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan dee markaa u sheegaynaa cid kastoo ay hawshaasi dee wax garanaysaa, waxa weeye dee wax dee ka dhacay reer Saxaaq iyo dee ummadda Soomaaliyeedba, dee waxaan horu dhici weeye waxaan oo kale madax dhaqameedood meeshii jooga oo waxaan ku hawshoodii wata oo wixii de wax laga hawlihii kaste wax laga weydiin lahaaba, waxaan ku dee nin afduubuu iska magaranaysa, afduubuu dee iskaga qaa oo leeyahay waa macnaha dee anaa reerka maamulanayo sida doona ka yeelaya. Waxa weeye inanka abtaanu nahay, abtinimadii uu noo dee magaranaysa aanu ahayn runtii waa ka xishoon waayey.
Yonis Iid Ibraahim ayaa ugu dambeyn akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen waxgaradka beesha.
Ku socota guddida doorashooyinka Somaliland asiid, ku socota guddida doorashooyinka heer federaal ee FID, og guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, og ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ujeeddo: xabasho hakin kuraasta beesha Arab ee tirsigeedu yahay hob number 233, comma hob number 280 208, comma hob number 210, waa 233, 208, 210. Haddii aanu nahay beelweynta Arab Sheekh Saxaaq ee degta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa cabasho aanu ka qabno kuraasta hobnambaradeedu kor ku xusan yihiin oo ka mid ah kuraasta sagaalka ah ee guddida maamulka doorashooyinka Somaliland soo jeediyeen in la qabto doorashooyinka doorashadooda kuraasta aqalka, kuraasta oo aanay beeshu isku raacin ciddii ahaan lahayd oday dhaqanka beesha ee soo xuli lahaa ergada beesha ka qayb qaadanaysa doorashada. Sidaasi la mid ah waxaa la qoray dhaqan aan beeshu waxba kala socon oo laga dhigayo dhaqankii beesha, waxaana mas-uul ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo faragelin qaawan iyo boob ku haya kuraasta beesha Arab. Taasina waxay dhalin kartaa khalkhal iyo fawdo ka dhasha arrimaha doorashada. Waxaan dhammaan mudanayaal idinka codsanaynaa inta aanu dhammaysanayno arrimaha dhaqanka ee dhammaystirkeedu u yaallo beesha in dib lanoogu dhigo kuraasta doorashada.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro isxilqaamayaal ayaa deeq raashina gaarsiiyey 24 qoys oo kamid a dadka kasoo barakacay abaaraha ka taagan gobolkaasi Gado. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdi Beriye.
Kadib markii dhowaan telefishinka Somali Cable uu baahiyey dad kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo, kuwaas oo nolol adag ku wajahayay duleedka magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo, ayaa maanta waxaa deeq raashin lacays ku jirta soo gaarsiiyey ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, kuwaasoo ka damqaday dadkan kasoo barakacay abaaraha saameeyey deegaanadii ay ku noolaayeen, islamarkaa naftooda la soo cararay kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Deeqdan raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo lacag kaash ah ayaa waxaa loo qaybiyey 24 qoys oo barakacyaal ah, waxaana iska kaashaday ururka dhalinyarada degmada Garbaharey iyo hay'adda Baygo, kuwaas oo si isxilqaan ah uga soo ururiyey bulshada magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, Maxamed Maxamuud Shaaciye, Nasre Sambuur oo ah aasaasaha Baygo, iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii deeqdani uu soo ururiyey ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda raashinka, ayagoona u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay caawinta dadkan dhibaataysan.
Galab ka horreysay oo halkaan aan imaanaynay, murug fara badan baan kala kulannay, aad baan ooga calool xumaanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaal fara badan baan sameynay, anigii dhallinyaradan garbahayga taagan ood ujeedaan, dadaal fara badan oo sameynay iyo dadkaas magaalada jooga walaalaheena oo khayrka jecel garab istaag ay nugu garab istaageen baan maanta inaan soo gaarsiino heerkan oo aan siino wax ku taro ayaga iyo mataqaana carruurtooda iyo ay xoogaha ku gaaraan inaan siino maanta. Ilaahay baa ku mahadsan marka koowaad. Marka labaad, dhallinyaradan oo dadaalkoodii iyo waqtigoodii bixisay yaa ku mahadsan oo alaabtan soo aruursay, dadkaana soo gaarsiisay qoraxdan maanta u taagan. Marka saddexaadna waxaa ku mahadsan bulshadaasna garab istaagtay, masaajidaan ka istaagnay, lacaga ka yaboonay, magaaladan ka soo aruurinay. Qof walba oo Ilaahay meeshaan inuu wax ku darsado Ilaahay haleeshiiyey, waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanada kaa siiyo.
Maanta waxaa soo gaarnay barakacayaashii Garbaharey kusoo barakacay oo duuleedka Garbaharey kasoo barakacay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa ayay u sugnaatay. Maanta shala noloshay ku jireen iyo baahidii iyo waxay sheeganayeen maanta way ka duwan tahay. Ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, anigoo ka socdo hay-adda Baigo Protect Young Girls Organization iyo dad kale oo magaalada degan oo si dar Ilaahay ah wax u baxsaday, ayaan maanta soo gaarsiinay raashiin 19 qoys iyo afar qoys oo dib nooga darsanto, ayadana aan raashinkooda u helnay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rajeynayaa inuu magaceedii ay usoo duceyn doonaan dhammaan dadkii soo baxsaday iyo annagoo juhdi badan ku bixinay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay intaan gargaar intaa ka badan heli doonaan. Ilaahay unbaana abaarta kiciya, Ilaahay roob kheyr qabaa noo soo sahla.
Waxaan maanta qaybinaynay raashinkii iyo lacagihii iyo yaboohii aan magaalada ka sameynaynay. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadka walaalaha muslimiinta muxsiniinta ah meel kastoo joogaan, khaasatan kuwa reer Garbaharey iyo kuwa maqanbo. Waxaan leenahay wixii aad noo soo dhibteen maanta iyadoo cad baan hortiina soo dhignay. Dadkii masaakiinta barakacyaasha dhammaan waan soo gaarsiinay.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda loo qaybiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladiina soo dhaweysay, annaga oo soo barakacnay imaanay magaalada Garbaharey, dhallinyaradiina soo dhaweysay, waxaan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Raashiin bayna siiyeen, wayna nooleeyeen, Allaha barakeeyo. Annagana khayrkaas baan Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay khayr siiyo. Annagana wayna nooleeyeen, biyo iyo baadba waan ka helnay, insha Allahu Allah barakeeyo.
Hadda meeshaan joognaa waa magaaladii Garbaharey duleedkeeda. Dadkan waa dad soo barakacay, gaaja iyo duruuf baa keentay iyo abaar. Xoolihiina waa dhaafeen, naftoodii bay la soo carareen iyo carruurtoodii iyo awlaaddoodii. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadkii deegaankan ka soo jeeday iyo dad kaloo muslimiinta ahba, inay walaalahooda soo caawiyaan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala abaaraha inuu naga dulqaado, roob iyo madar iyo raxmad inuuna siiyo.
Waxaa loo baahan yahay oo maanta aan ku baaqaynaa barakacan oo soo kordhahaya maalin walba ay dad hor la imaanahayaan in dadka deegaankan u dhashay ay iska xil saaraan. Maanta way arkaan dadkan baahida ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ka muuqata. Dadka deegaanka u dhashay dal iyo dibad kii wax haysto, annaga waxaa weeye waxaan waa caawa ha karsadeeno, laakiin berri waxba looma hayo. Dadka inay isxil saaraan ama deegaankan u dhashay ama jooga ama dibadda jooga ama dowladda u shaqeeya, inay dadkan isku xil saaraan, qof walba jeebkiisa wixii ku jiro oo u sawro si uu hameen keliya ugu moodo.
Dadkani deeqda lasoo gaarsiiyey ayaa kasoo barakacay abaaro saameeyey deegaanadii ay ku noolaayeen, waxaana hadda ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Garbaharey. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Hay-adda xasaradaha dunida ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Hay-adda caalamiga ee ka waranta xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa ka digtay hubanti la-aanta mustaqbalka ciidamada AMISOM xilli uu howlgalkooda ku egyahay 31-da Disembar 2021-da. ICJ ayaa aaminsan in ciidamada AMISOM oo ka baxa Soomaaliya ay shaki la-aan kooxda Al-Shabaab u ogolaan doonto in ay la wareegaan inta badan Soomaaliya. ICJ waxaa sheegtay in deeqbixiyaasha taageera AMISOM ay rabaan dib u habeen iyo in dib loo dhimo tirada ciidamada AMISOM, halka AU-da iyo dowladaha ciidamada ku deeqay ay raadinayaan maaliyad la isku haleyn karo iyo in howlgalka lasii ballaariyo. AMISOM waxay lama huraan u tahay ilaalinta iyo cabirka xasiloonida Soomaaliya. Ka bixitaanka degdega ah waxay dhiirigelinaysaa kacdoonka Al-Shabaab, waxaana laga yaabaa in dalka u golo foodo, laakiin deeqbixiyaashuna waxa ay ka cagajiidayaan howlgal aan horumar yar ka sameyn dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab. ICJ waxa ay ku talisay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku kordhiyo waqtiga AMISOM 6 bilood, saaxiibada AMISOMna ay waqtigaasi ku sameeyaan qorshe dib u habeen ka turjumaya 5ta sano ee soo socota, taasi oo ah in dhaqaale ay ka raadiyaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo kuwa kale si wax looga qabto gabaabsiga ku socda howlgalkan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ee Qaramada Midoobay ayaa ku eg 31-da Disembar 2021-da. AMISOM ayaa Soomaaliya ka shaqeynaysay muddo 14 sano ah. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siciid Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee uu yeeshay xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Aqoon-yahan Siciid Xaashi Cali Weyd oo ka mid ah guddida abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ayaa waxa uu hambaliyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey mabaadiida xisbigaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Siciid Xaashi Caliweyd, kana mid ahaa guddida abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, waxaan marka koobaad halkan uga hambalyaynayaa hogaanka guddoomiyaha cusub ee xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa xisbiga aasaasihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, sida milgaha iyo sharafta leh ee uu hogaankii xisbiga ugu wareejiyey Xirsi. Xirsina aan rajaynayo inuu xisbiga dhiig cusub iyo dardar cusub soo gelin doono. Xisbiyada waxaa keliya ta inuu furan waxa weeyaan saddex arrimood: waa inaan kaga baxno qabyaaladda, kooxaysiga iyo inuu xukun ku soo ururo kalitalisnimada. Xisbiga Waddani waxa uu dhisan yahay mabaadi guud, kuwaasoo ku salaysan saddex arrimood: shareecada Islaamka, dastuurka Somaliland iyo wadatashiga wanaagsan. Waxaanu halkeed kusoo gudbinaynaa mabaadida guud ee xisbiga Waddani iyo hirgelintooda, sababtoo ah Waddani waxa uu bariyey waa cusub, waxaa isugu imanaya dhammaanba bulshada Somaliland. Waa dariiqa himilada Somaliland ee sanadkii 30kii sane u dambeeyey la tabayey. Mabaadida guud ee xisbiga Waddani waa 12 mabda, kuwaasoo taabanaya nolosha bulshadeenna. Mabda'a guud waa hirgelinta aqoonsiga Somaliland iyo in la dhiso bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad. Mabda'a labaadna waa sugidda sinaanshaha buuxa oo muwaadiniinta Somaliland loo siinayo korriin dheeli tiran oo gobollada dalka iyo saami qaybsiga kuraasta iyo khayraadka dalka, iyadoo laga dhiganayo qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mabda'a saddexaad ee xisbiga Waddani waa hirgelinta dhaqanka ku dhaqanka shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka dalka. Mabda afraadna waa ku hogaaminta qaran ee taariikhda hodanka ah ee soo xidhiidsanayd xadaaradii Awdal, boqortooyadii Beriga Sanaag, halgankii Daraawiishta iyo halgankii dib xoreynta ee SNM. Mabda'a shanaad ee Waddani u taagan waa inuu si buuxda loogu dhaqmo una ilaaliyo dastuurka Somaliland, shareecada Islaamka, xeerarka dalka dhowrayana wadatashiga wanaagsan. Mabda'a lixaad ee xisbiga Waddani uu taagan yahay waa ku barbaarinta taageerayaashiisa tartan xalaal ah oo ugu dambeysay tii lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbiga. Mabda'a toddobaadna wuxuu xisbiga Waddani ballan qaadayaa ku dhaqanka hab xisaabeed maaliyadeed oo daahfuran iyo isla xisaabtan joogto ah. Mabda'a sideedaadna waa ilaalinta xuquuqda qaybaha bulshada Ee dulman ay ka mid yihiin beelaha dulman, haweenka, dhallinyarada iyo naafada. Mabda sagaalaadna waa hirgelinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka, akhlaaqiyaadka iyo dhowrsanaanta shaqo. Mabda 10aadna waa nooc kasta, xisbiga Waddani wuxuu kasoo horjeedaa nooc kasta oo takoor ah oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u kala qaybinaya qabaa'il, jisi, gobol iyo nooc kasta oo qoqob ah. Mabda'a 11aad ee xisbiga Waddani waa la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax istabamarinta. Mabda'a ugu dambeeya ee xisbiga Waddani u taagan yahay waa in lala dagaalamo iskuday kasta oo wuxu dhimaya midnimada ummadda Somaliland dhulahaaneed iyo nabad ahaaneed. Xisbiga Waddani waxa uu hirgelinayaa 12-ka mabda oo ay ka dhigmayaan 18 hirgelinood oo ah sidan soo socota: 1, sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. 2, helitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 3, horumarinta waxbarashada iyo diinta. 4, horumarinta caafimaadka iyo fayadhowrka. 5, ilaalinta deegaanka. 6, horumarinta xoolaha iyo duurjoogta. 7, ilaalinta soo saaridda khayraadka dabiiciga. 8, horumarinta suugaanta, hidaha iyo dhaqanka. 9, horumarinta cilmiga iyo tiknolojiyadda. 10, dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyarada arrimaha siyaasadda. 11, xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee ugu horeysa deriska. 12, culinta siyaasadda kobcinta wax soo saarka iyo isku filaanshaha dhaqaale. Hirgelinta saddexaad waa ilaalinta ku dhaqanka iyo xurmaynta dastuurka iyo xeerarka dalka. 14, waa la dagaalanka saboolnimada, faqriga iyo jahliga oo ummaddeena aada u ragaadisay. Ka 15aadna waa ciribtirka musuq maasuqa iyo wax istabamarinta. Ka 16aadna waa curinta shaqa abuur. Ka 17aad waa xoojinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada. Hirgelinta sideedaad 18aad waa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada. Ku soo dhawow xisbiga Rajada. Xisbiga Waddani waxa uu dabageli doonaa xukuumaddiisa markay dhalato, isagoo ku dabagelaya in mabaadida guud iyo hirgelintoodaba ay noqdaan kuwa siday tahay u fula.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, idinkagana imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaysay anigoo Nacimo Kalsana, aniga iyo saaxiibada igala qayb galay. Annagoo isku duuban dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.